Adaan kula hadlayaa dee.
Horta su-aal baan ku weydiinayaa, saaxib.
Afhayeenu ma ahi.
Afhayeenu ma tiso maaha. Anigu waxaan u qabaa, eeg, inaad rabto in la kala xishooda wacan. Imika su-aal baan ku weydiinayaa: Cumar Dhuule markii loo gafay maxaad ugu hadli weyday?
Aniga?
Ha, Kabtan Ayuu waad ka baqaysa hadda, waad muuqaalada u sheergaraya.
Maya, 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 maya. Soo qabowteeda kale, anigu cidna afhayeenu ma ahi. Qofku hadduu aniga
Afhayeenu ma tid marka annaga.
Hadduu Cumar Dhuule aayaad sheegtay, Cabdi Tahliil iyo Maxamed Saleebaan iyo ma garanaysaa.
Waan gartay. Reerkiina dadka jilicsan ee birimageydada ee loo gafayo afhayeen uma tihid laykaha media. Haddaba su-aashu waxay tahay, maanta ayaad afhayeen u tahay?
Ninoo social media laga yaqaan waa niman ku suntan ragga social mediaha u dooda xuquuqda dadka la dulmiyo qofku.
Waxaad afhayeen u tahay soo labada nin maaha? Waxa ku soo kiciyey hadalka xaqiiqada ee Maxamed Buskud uu sheegay, yidhi qabyaaladda igala taga, qabyaalad ayaa wadaane, ayaa afhayeen aad u noqotay miyaa? Waxa la yaab mudan, awal hore waxaad odhan jirtay haweenka Soomaaliyeed ayaa difaacaa oo Shaarukh Khan ayaanahay, soo maha? Haddaba su-aashu waxay tahay, maanta Yaasiin iyo Bulaacadda ma dhanka haweenka Soomaaliyeed ayaad raacsiisay? Waadiga maanta u hiilinaye soo fadhiistaye. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, awal hore waxaa la arki jiray nin la isugu tegay oo loo hiiliyo. Ma dadkii ninka isugu tegay ayaa iyagiibad u hiilinaysaa miyaa? Wallahi waaba sheeko cusbe, horumar ballaadhan baabaad gaadhee. Yah, saaxiib Cibraanow, waxba laysu qarin maaye, waxaa ceeb kuugu filan hadalka Yaasiin iyo Boodhare ay yidhaahdaan inaad ka daba tidhaahdo adigoo lafahaaga badbaadsanaya. Waar bulaacaddaay, maxaa tiri?
Maxaa Buskud adiguna soo dhamaad oran haddii aan xaaskayga keeno social mediaha waa waalanahaye ixilxiloo Doctor Xabeeb ii geeya. Marka maanta go-aan miyaad qaadato waad waalan tahay? Ila waa ku aragnaaye.
Waan gartay. Yaasin Tuurow, adeer, adiguna maxaa tiri?
Mid garaadleba mise aragtidii aad hadda ku hor sheegaysa baa runa oo ahayd maalintaan social media xaaskayga keeno waan waalanaya, alla xirxiro, maanta xarig baad u baahantay.
Waan gartay. Wallahi kahow, dhaqso dhaqso, ka daba dheh, ka daba dheh, haddii kale way ku qabsanayaan. Maxaad nooga daba weerarkonayaan? Ka daba dheh.
Wuxuu oran jiray haddii lay arko anoo xaaskayga keenay waa waalanahay. Hadda waxaan u malaynayaa waalidii inay jirto, sababta oo ah nin.
Wallaahi waa fariid, dantiisa u yaqaana ninkan. Haddaanu hadalka yidhahdaan aanu ka daba odhanin, halkaasaa lagu dhegaya. Yah, keep going, naftaada badbaadto. Maasha Allah, wallaahi arday wacan baat. Ya ardayga wanaagsan waa ardayga macallinkiisa ku dayda. Waliya bilaacadda, maxaa tiri?
Asal nimaan lahayn baatiyo ay la soo helay, abtir iyo awow iyo malihid odayadaad sheegto.
Nin waxaad ii sheegtaa, inta yar kama daashid ya ilaa qiyaan waad kusoo celinaysid ya awowiya ayeeyiya abtirsi waxaan ya balwaaya iska daa. Laykaa laykaa, dhaqso dhaqso, macallinkaaga intan iga daba dhehe buu ku yidhi, dhaqso.
Ilaa asal nimaan lahayn iyo waxa tahay ay la soo helay miyaad abtirsan kartaa?
Wallahi waa arday wanaagsan oo ku dayashada ninkaas. Fariid, horumar baad gaadhaysaa dhanka ku dayashada daba joogga ah. May gaartay? Ka soo gudub, intaas ayaa ceeb kugu filanta. Midda labaad, haddaan wejigaaga dhabtaa isdul taago yaa iyo habdhaqankaaga, Cibraanow saaxib, waxaa ceeb kuugu filan in habeen iyo maalin aad ku faanto dad kale inaad u hiiliso habeen iyo maalin oo aad faan ka dhigato. Sidoo kalena faamiliga iyo qoyska adigu aad ka soo jeedo inaad ka xishooto inaad iyaga u hiiliso oo aad ceeb u haysato. Yah, hadalkaa waxaa laga yaabaa Inaanad fahmin, dadkuna aanay fahmin. Ila dhegayso.
Wuu og yahay, laakiin wuu ka cararaa reerkooda inuu u hadlo amba reerkooda magac ma dhibaan usoo dhaho. Wiilku adeerkii dhalay, walaalkii dhalay, walaalkii uu adeerka ruma u ahaa ee Puntland lagu bahdilay ee kamarada tooshka madow lagu soo dubay, ciyaar ciyaaraya inta isqaameen iyo dab shiteen, dee qabiil kaluu iskaga dhigaya markuu ka hadlayay isaga iyo naagtiis. Adeer rumuuna u yahay, walaalkii baa dhalay. Marka muhiimadda waxay tahay
Iga raalli aan kaa dhex gale, muxuu iskaga dhigay baa tiri?
Soomaalida kale uu ka dhigaya markuu ka hadlayay.
Adeer rumun, adeer rumun uu ahaa.
Walaalkii laxmiyaa dhalay kawey.
Markaa miyaa la dilay?
Anaa dib kugu soo celinaya in yar inaad xasuustid baa dhici karta. Puntland kura yar yaro intay meel aayaa tageen dab shitay ay dawladdu soo qabqabatay, inan yaray qaraaceen afka xumbo ka keenay, mayna arag.
Waxaa laga yaabaa inaanad hore u fahmin, aan ku fahansiiyo. Leykaha ama Cibraan, wiiluu adeer rumay u yahay oo walaalkii dhalay ayaa Gaalkacyo inta bannaan lala tegay sidii doona laga yeela. Maalintuu ka hadlayey wiilkaas, yah, waliba muu cambaarnay, si caadi uga hadlayey. Yaa muu odhan wiilkan adeer rumaan u ahay, walaalkay baa dhalay. Wuxuu lahaa waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Soomaaliyeed, maxaa sida loogu galay? Wuu ka xishoonayaa. Haddii uu yidhaahdo adeer rumaan u ahay, maxkamadda waxaa la soo taagayaa kabta iyo laxda. Runtaana loo sheegaya, may garata? Waa sababta Xamda ay uga caroto ee leedahay xitaa wiilku adeerka u ahaa buu ka xishoonayay inuu yidhahdo adeer baan u ahay. Miyaanay nacasnimo ku ahayn inaad dad kalena u hiliso, faamligaagiina aad ka xishooto? Weli laysma gaadhin. Jaraba jaruhu ka adag yahay, wuu ii dambeeyaa, inta jilicsan baan soo gurayaa. Habeen iyo maalin Cibraana waxaad tidhaahdaa hablaha Soomaaliyeed baan u hiiliyaa. Good, waa shaqo aada u wanaagsan, waa hablaha kale ogsanow. Haddana faamiliga ama reerkaad ka soo jeedo hablihiisa marka hablahooda marka wax la yeelo waad ka dhuumataa. Naga daniyo yah, ila dhegayso.
Inan yaroo 11 jir ah inta la kufsaday ayaa haddana dil loo geystay. Waa Garoowe 1dii bishana gabadh baa inta la dilay, haddana inanteedina iyadina la kufsaday. Ayadana YouTube-kayga waraysigu ku jiraa. Laakiin Soomaalida youtuberada ah waxay qadqaadaan amba social mediaha wixii la reer ah. Kuwan waa looma ooyaan, cid u qaadaysa warka amba waxaysa male. Labadii qof oo mediaha ugu jiray, kii iga afka dheeraa amba iga dadka badnaadna wuu ka gabanayaa, weliba deegaan la ah oo la luuqad ah. Hadda fahmaysaa?
Waa kee kaasu adoo dadka u caddaynaya?
Anoo dadka u cadaynaya, waa Laakaha Media. Laakaha Media waa nin reer Mudug amba waa nin reer Boosaaseed ah, ma fahmaysaa?
Ma waxaad leedahay labada hablood la kufsaday isagaa iga xigoo wuu ka baqaya baad leedahay miyaa?
Yes, MJ buu la degaa. Waxay ahayd wixii halkooda dhibaato ka wada amba reerkooda cabashadooda inuu miidiyaha u taagnaado, usoo bandhigo Soomaali ahaan, Soomaalinimo inuu ku caawiyo. Xitaa hadduuna ku caawinaynin, ma garanaysaa, reer ahaan bay ahayd. Arrinkaa wuu ka aamusay, muna soo qaadan.
Sida aad dhegaysateen, waa laba hablood oo labada habloodba gabooye marka laga tago oo hablo madhibaana, isaguna waa nin madhibaana weeyaan. Hablaha waxaa dhibaatada loogu geystay oo labada habloodba lagu kufsaday, mid ka mida waa la dilay, inta la kufsadaa la dilay, tii kalena waa la kufsaday. Puntland Garowe kama soo hadal. Yah, waa tii Xamdi Galgacal lahayd, wuu ka xishoon. Dadka kalena waxay yidhahdaa hablaha Soomaaliyeed, hablaha Soomaaliyeed, wuu ku faanaya. Tan inuu soo hadal qaadana awood uma laha. Hadduu soo hadal qaada miyaa, dee waa loo yeedhayaa maxkamadda, kabta iyo laxda ayaa la soo joojinaya, tallaaba laga qaadaya. May garat? Awood uma laha uu kaga hadlo. May garatay? Yah, ceebtaasaa kugu filan saaxib, inaad dadkaagina u hiilin kari weydo, dad kalena inaad u hiiliso. Yaa miskiin yaa daras. Weli laysma gaadhin, waxa ii yaallaa fara badan, laakiinse qasnada rasaasta igu jirta maaragtay markugu sii dayn maayo, marba xabaddan kugu soo ridaya. May garateen? Ninkan maaragtay xornimada aan haysanin ee xabsiga ku jira, habeen habeenada ka mid ah luuqa ayaan isku qabsanay. Wixii aanu nidhi wallaahi soo wada dayn maayo, weli waxbaan xeerinaya. May garatay? Laakiinse qayb ka mida ayaa nila wadaagaya. May garatay? Ninkan hadalla niicaya naaca buu ila yimi, waxbu iska ka yidhi. May garatay? Waxaan ku idhi, su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi dadka kale waa adiga u hiliyeen, Cumar Dhuule oo nin madhibaan oo adeerkaaya oo iil dhex jiifa, markii Kabtan Ayuub caayayey maxaad ugu hiilin weyday? Maxaad ugu hiilin weyday baa kuuri.
Waxaa sheegataa ina Cawl inaad tahay, balse dadku waxay kugu sheegaan ina Cumar Dhuule inaad tahay. Aniguse ku odhan maye, dadkaa sheeg, dadkaa waxaa yidhaahda.
Muxuu iigu jawaabay? Yah, ila dhegeyso.
Adaan kula hadlayaa dee.
Wada su-aal baan ku weydiinaya saaxib.
Afhayeenu ma ahi.
Afhayeenu ma tiso maaha. Anigu waxaan u qabaa eeg inaad rabto in la kala xishooda wacan. Imika su-aal baan ku weydiinayaa, Cumar Dhuule markii loo gafay maxaad ugu hadli weyday?
Aniga?
Ha, Kabtan Ayuu waad ka baqaysa hadda, waadiga muuqaalada u sheergaraya.
Maya, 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 maya.
Maxaad uga hadli weyday markaa?
Dhegeyso, dhegeyso. Aniga Cumar Dhuule Cali day haddaan kuu sheegayaa, aniga caruurtaydaa ilmo Maxamed Cumar Dhuule Cali. Horta sideeda hal baan kuu sheegaya, adigu aadan dareensanayn, anaa hadda kuu sheegay. Ilmo Maxamed Cumar Dhuule Cali aniga walaashay hooyada iyo aabahay dhaleen baa dhashay.
Marka maxaad uga heli weyday ninka isagoo ninka meytida ku galfay? Maxaad uga hadli weyday?
Anigu marka uu isagu ka hadlayey YouTube-kiisu xataa ma kala kacsanayn, Facebook qof macnaha baraha bulshada caanka ana maba ahaynba. Dhegayso, anaa hadda kuu sheegaya dee. Laakiin Ayuub, Kabtan Ayuub sidiisaba hadduu soo caanbaxay xilligaa aad sheegaysid iyo kadib arrintaasoo qabowteeda kale, anigu cidna afhayeenu maahi. Qofku hadduu aniga
Afhayeenu matid marka annaga.
Hadduu Cumar Dhuule aayaad sheegtay, Cabdi Tahliil iyo Maxamed Saleebaan iyo ma garanaysaa, aniga iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Siilaanyo, aniga farqiga ima kala.
Sidaad dhegaysanayseen wuu iska hadaaqay dee, hadaaqay marba geed buu codsadaa. Kabtan Ayuu berigaa caan ma ahayn, heblaayo caan ma ahayn, iminkaa la bartay. Haa, Kabtan Ayuub adiga markaa uu kaa caansanaa wallaahi, adiga iyo inta kula socotay aad u hilinaysa iminka may garat. Laakiin ta cabsi baa jirtay haddii aad soo hadal qaado oo aad ka hor timaado, magaranaysaa, xeerka kabta iyo laxda yaa kab baa lagula dhacayaa niyo, may garatay. Qof maxbuusaatoo xabsi ku xidhan ma soo hadal qaadi kartid. Xitaa aniga habeenkaas hadalna wuxuu ila yimid naaca, ma waxaa ku daawada reerkaagoo keliya? Yah, ma reerkaagoo keliya? Maxaan ugu jawaabay? Sharma boo i hiilinayay, ma nin Isaaqan u hiilinayay? Tusaashaaga jawaab ya.
Anigu aniga day.
Marka Naciima Joker u hiilinayay, ma nin gabadh Isaaqan u hiilinayay? Farxiyo Kaba Yari markaan u hiilinayay, ma gabadh Isaaqan u hiilinayay? War anigu wixii deelqaafa walaal ma yeelo saaxib. Cumar Dhuule waa nin nadarka isku reerbaati, iilka isagoo joogaa lagu xadgudbay. Kabtan Ayuub baa maagay, qofkii ugu horreeya u dagaalamay baan anigu ahay. Nin inaan isku xadgudbin saaxib ma jeclo war.
Okay, waa yahay, waxbaan kuu sheegay.
Horta midaan kuu sheega saaxib, habeenkaa markaan wada hadlaynay cagtaa dhulka kuu dhigay, waxaana kuu caddaynaya inaan qabyaaladaysta ahayn, anoo kuu sheegaya dadkii aan YouTube-kayga u hiiliyey ee weliba adigo markhaati ka ahay. Laakiinse maanta iyadoo bulshada Soomaaliyeedna marayso baan kuu sheegaya anu qabyaaladaystaan yah, taas Soomaaliya dhan baa ka siman. Laysaskuma badiyo, caloosha baasha uga xanuunta, may garata, mana qarsada sida ragga kula socda adiga Soomaalinimo no saaxib. Mid kalena waa kuu sheegaya, reerka aan ka soo jeedo inaan u hiiliyo kama xishoonayo, ceeba maako waar may garat. Waxay la mid yihiin dadka kale meesha uga hiiliyo iyaga marka lagu khaldamo waan u hiilinayaa, cidna u baryi maayo cidna, waar may garat. Mid kalean kuu sheegaya, maanta waxaanoo karbaash waxay kugu dhacayaan Maxamed Buskud darti sunna raxan weyne maaha. Arrimo badan oon hayo ii seef garaysan muddo dhowr sanad iyo maynaan wada hadli baan imaanaya, ma soo gelin. Haddaad odhan lahayd views baad ku raadinaysaa, haddaan doonaya hore aan soo gelin lahay. Laakiin ninkan markaad maanta ku xaartay ee neec halkaa la soo fadhiistay ee ninkan aad dulmiday baan edabta ku baraya, edabta waa may garat. Weli waxbaan xeerinayaa yaa waxaa meel ii yaalla xaa gabadhii reer Saxaaq wixii aad ku kala tagteen ee aad Isaaqa u necab tahay, dadku ma ogaa. Meel baa ii taallaa, meel intaad soo argaray hadda dal soo geli karaa maya anfac waxaa kama hela saaxib. Eeg, anigu sheeka naacda iyo nuucda kama helo, hadalkayga xigmad baan u yeelaa, ma gart. Aan iskama weji xumaada, fool xumaada somaad lahayn, waa fool xun ismayn lahayn. Yaa mid kalaa ku xasuusinaya, macalinkaaga Haylaan hadallada uu yidhaahdo Bulaacadda aniga wixii bixiyey bakti idaad bu bixiyay soo maha? Waa inaad igu yeedhaa mar walba bakti idaad, ila macalinkaaga igu yidhaahdeen. May garat? Ka soo gudub. Maxamed Buskud waxaan ugu heliyay baan kuu sheeganaya, ugu helinaya maanta laba arrimood baan ugu helinaya. Marka koowaad, xaq buu ku taagan yahay, xaq waa laga gardaraya. Mar labaadka, horta gabadhi waxaa la yidhi Ciise maaha, waa gabadh Yamaniyada, laase abtaan u ahay. Mar haddaan gabadha abti u ahayna, Maxamed Buskudna sodog baan u ahay. Xeerka sodognimadaan gudanaya niyo. Waar may garat? Warkay guucadiisa maaha. Yaa Shiine Culay gabadha cariyadda sheeganaysa Majeertaanku ay dhaleen markuu ii hiilinayay lamaad yaabanay, soo maaha? Yah, tanna hala yaabin, tanna hala yaabin. Yah, laakiinse sidii Shiine Culay abta xabiibi odhan maayaan ugti. Waar may garat? Dhaqankaa nagu weliga xaalam xaasha waduud wallahi iga tiibileet. Ya ugu dambayn, jawaab ma mudna kuwan aad u hiilinaysa maanta. Mar haddaan kaga yeersiiyey Maxamed Buskud ayaan taageersanay, Faraaska ma taageersanay buu yidhi.
Wiil kastoo Soomaaliya inay isguursadaan. Maxaa Buskudo marka ajnabiya adiga adaan ku taageersanahay, adaa walaalkayo Soomaaliyeed, laakiin
Hadda waa ninkii shalayta lahaa Faransiiska xaqiisaan raadinaya, ragga kaga yeersiiyey ayaa ka kawahay anugu. May garat? Madhuusaad ugu dili reerkaaga ku faan, dad baad ka soo jeedaa, dadkaa ku faan, ceeb maaha. Dad gobaad ka soo jeedaa, Madhibaan la yidhahdo, laandheere ah oo isku.